Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo haatan naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee golaha federationka ee dalkaasi Ethiopia iyo weliba golaha sare ayaa waxay ka wadaan baa la yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia mawshin xilka qaadis oo la doonaya gebi ahaanba in xilka laga qaado. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay dabada ka riixayaan wadamada reer galbeedku xilli asxaabta mucaaradka iyo weliba aan idhaahday dowladdu ay shirar uga socdaan safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, xoogaga Fano ayaa waxa ay tilmaameen in ay ku dhex dagaalami doonaan magaalada Addis Ababa xilli lagu soo daadguriyey ciidamadii ugu faraha badnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee saaka ciidamadan faraha badan ee lagu arkayo magaalada Addis Ababa oo aan warbixin idinka hayno ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Dhanka kale, gobolka City ayaa la tilmaamayaa in ciidamada makalakayaga waa kuwa Etoobiya ay dariiskii fureen, kuwaasi oo maalmahan soo socda ka garab dagaalami doona ciidamada Canfarta ambaba danaakirada. Waxa ayna doonayaan in guluf colaadeed oo kala reeba ay kusoo qaadaan gebi ahaanba galbeedka gobolkaasi City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhalinyaro fara badan oo la tilmaamay inay kasoo jeedaan gobolka City, laakiin ah qowmiyadda Oromada iyo weliba qaar kaleoo lacag la siiyey oo ku nool dalalka Jabuuti iyo Etoobiya ayaa waxa ay soo galeen baraha bulshada, kuwaasi oo si weyn u cambaareynaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada iska difaacayaan idhaahdee gardarrada danaakirada. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya, saraakiishii loo qabqabtay iyo weliba musaqa ballaaran ee ka jira dalka Soomaaliya, xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba kooxihii ka dhurdurdurdan jiray koonfurta Soomaaliya oo boqolaal ka mid ah isu soo dhiibeen dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka daawadayaal waxaa igula sugan saaxiibka stuudiyaha Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika. Gooni oo soo dhawow.
Waa dhowaa Fargod, waa mahadsan tahay.
Bal Amxaaradii iyo Addis Ababa iyo maxaa ugu dambeeyey haddii aan ku horeyno? Waxaa la tilmaamayaa in Amxaaradu wacad ku mareenba in ay ma garanaysaa aysan ka dagaalami doonaan magaalada Addis Ababa. Marka maxaa ugu dambeeyey bal Etoobiya?
Horta Addis Ababa waa la iskula jiraa oo muddooyinkii lasoo dhaafana dadka waan sheegnay ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo ciidamo ah oo markaasi qaab dharcad ahaan u dagaalamayo oo Amxaar ah ayaa ku sugan gudaha magaalada Addis Ababa. Dhowr maroo horena dagaalo kooban ayaa dhacay. Marka Amxaaradu waxay rabtaa inay afgembi ku qabsato Abiy Axmed, waxayna wararku sheegayaan magaalada dadka degan inay u badan yihiin Amxaarada oo dadkuna intaas waa la wada ogyahay, laakiin Oromada ayaa sheegato deegaan ahaan dhulkan Addis Ababa iyo deegaanada ku dhow in dhul Oromo ay tahay asalkeeda horeba. Marka waxaad dareemaysaa in dhaqaaq uu ka jiro gudaha magaalada, guux uu ka jiro, askartii magaalada laga soo bixiyo, difaacyada iyo isgoosyada dhan ay taagan yihiin, oo meel walba xeryihii booliiska ee laga soo baxay, oo meel walba laleeyahay guri walba dhaqaaqiisa halala socdo, hadday ciidamo isku gurmanayaan, hadday wax ka soo baxayaan waa in lala socdaa. Marka gudaha magaalada Addis Ababa halis ayaa ka jirto. Caalamkuna wuxuu la socdaa xaaladda Etoobiya. Wuxuu leeyahay mar mar ka dambeyso Etoobiya waa kasii dareysaa, kufsiga iyo dhaca iyo dilka iyo bililiqada ka jirtana faraha ayay ka baxday. Marka caalamku wuxuu leeyahay Etoobiya hala badbaadiyo, nolosha hadda ay ku socotaana wax wanaagsan ma ahayn. Israa'iil oo ayadan markaas xiriir la lahayd Etoobiya oo marka xiriir wanaagsan la lahayd, ayadana dagaalo kala haysto, qolooyin kale is haystaan oo qoorta isugu jiraan. Hadda wada hadalla ayaga iyo markaasi Xamaas inuu socda la sheegayaa. Marka Itoobiyaanku waxay laayihiin garab oo markaasi dad garab u noqdo. Maraykankana wasaaradda arrimaha dibadda oo eedan usoo jeediyey oo sheegay in dhulkaasi uu ka jiro dulmi ay ciidamada dowladda Etoobiya sameysanayaan ama ku tagrifal awoodeed oo dheeraad ah inay isticmaalayaan, oo marna dadka ay hal goob gobolka maxaa la yidhaha Oromada hal goob 23 qof in ka badan lagu dilay, oo markaasna maalin walbana taasoo kale ay dhacdo, kufsiga iyo tacdiyaduna ay sii kordhayaan. Marka waxaad dareemaysaa in magaalada Addis Ababa afgembi oo ka dhici karo, in dagaallo ay sii weynaan karaan, in Amxaarada iyo qolooyinkan Abasiniinta la yihahdo mar un afgembi ay ku qabsan doonaan gudaha dalka Etoobiya, ninkii la yihahdo Fargodo.
Waa garanay. Bal kulley mucaaradada iyo weliba dowladda Etoobiya waxaa ka socda, Gooniyo, sharar xasaasi ah oo in dhawaalaba soo waday. Marka bal meelahay ku dambeeyaan waan ogaa doonaa. Haddaan usoo dhadhacno gobolka City, baryahan dacaayad adag baa lagu hayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Weliba dad laleeyahay gobolka City bay u dhasheen oo kasoo hadlaya Etoobiya iyo weliba dalkaasi Jabuuti, inkastoo Ismaaciil Cumar Geele in dhawaalaba lagu eedeynayay in dadka degan gobolka City uu aada uga xaglinayay oo uusan inaba yaraatee wax taageera uusan u fidinin. Marka maxay kuula muuqataa?
Horta gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka City, dagaaladii muddooyinka lasoo dhaafay saameyn weyn ay ku yeesheen. Ciidamaduna mar mar ka dambeysa isu hub aruursi iyo isdhibaateen iyo diyaar garow waa lagu jiraa. Ciidamadan marka haddaa fiirisid Canfarta, waxay bilaabeen brobagando inay markaas ku sameeyaan ciidamada Soomaalida, kadib markay bilaabeen in isbitaallo dad yaalo dhaawacyo ah in intay soo duubaan yidhahdaan waxaan waa Soomaali aan soo qabanay, in maxaa la dad intay meel isugu geeyaan ay markaas af Soomaaliga yaqaano ay soo aruuriyaan, ay ka duuban yidhahdaan waa isoo dhiibeen, yaa u dhalatay Soomaaliya u dhashay, yaa tahay Ciise, yaa tahay Ogaadeen, yaa tahay dadkaas dir, waxaas intay duubaan inay Soomaalida ku niijibiyaan oo ilaa 400 oo qof intay meel ku xireen dheheen dadkan oo dad la haysto oo gacanta aan kusoo dhignay. Taasna dee waa arrimo propaganda ah oo been oo ay sameynayaan. Dadka waxaa la arkayay iyagoo dhahayo, waryaa ma Soomaaliya tahay mase Ciisaa tahay? Soomaalida Ciisihii si kala saaraya. Marka nimankan maxaa la dhahaa Canfarta propaganda ay bilaabeen, af Soomaaligana way la barteen oo dadka way la yaqaanaan oo Ciisaha iyo Canfarta dad isla dhashay, Jabuutina isla dego, meel walbana isla dego waay, oo Etoobiya gudaheedana isla dego. Marka dadka Soomaaliya si loo niijabiyo oo mar mar ka dambeyso been looga sheego, waxay bilaabeen dad oo baraha bulshada ugu jiro oo macnaha dacaayado fidiyo oo yidhaahdo waa nagala adkaaday Canfartii, weena xasuuqday dadkeena, way dhammaadeen, maxaabiista nagala hayaa, dhib ayaan ku jirnaa, hana la soo gaaro inay yidhaahdo ayay bilaabeen. Waxaas marka waxaan dhihi karnaa waa propagando. Af Soomaaligana waa lasa bartay, Oromada ku hadlayso, qol walba af Soomaaliga garatay.
Kaalinta dalka Jabuuti iyo madaxweynaha dalkaasi oo laleeyahay dadkiisii buusan inuu ha yaraatee wax tallaaba dhankooda uusan u rogin, maxay kula muuqataa?
Wallaahi meeshaas kaalin kama jirto. Ismaaciil Cumar Geelan nin u danqanaya ma ahin dadkaasi oo isaga isku deegaanka yihiin. Kuwa Lughaya Seelac lagu dulminayo waa u danqanayaa, kuwa laakiin halkan ka dagaalamaya ee gudaha dalka Etoobiya uma danqanayo. Taasna waxay keenaysaa in hadhow mustaqbalka fog ay dhibaato asaga ku keento, maadaama meesha loo socdo ay tahay meel walba oo markaasi ay joogaan Ciisaha, ama ha noqoto Jabuuti gudaheeda ama ha noqoto Etoobiya gudaheeda, mar walba dagaal ayaa loo socdaa, oo dagaalka loo socdana waxay noqon kartaa in lasoo afjaro Ciise meel walbay ku nool yihiin. Marka haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu maleeyo inaan la qabsan doonin dhulka Jabuuti, waxsa hadda inta yarta ku nool yahay inaan loo socon hadda u maleeyo, waa loo socdaa. Badda yarta xeebta haystaanna waa la qaadan rabaa. Tan dowlad deegaankana waxaa waye inta Ciisaha degan yihiin iyo gobolkan City wax dhanba gadaal inay marsadaan ay rabaan Canfarta. Marka haddii arrintaas uusan fahansanayn, uusan ku baraarugsanayn, waxaan u malaynaa inuu ceeb iyo fashil uu kala kulmi doono. Laakiin waa inuu diyaar garooba, waa inuu la socdaa, waa inuu qorshooyinka fogfog ay nimankan dowladda Etoobiya ay leedahay waa inuu la socdaa. Hadduu la socon waayana dee niman Chines iyo Faransiis iyo Maraykan ayaa jooga Jabuuti ay waardiyeeyo. Hadhow gaalo hoosay ka xiriirtaa Soomaalida xitaa majaabes hoosay ka xiriiraan. Hadhow in Jabuuti la qabsan rabo markay arkaan gaaladan waa iska guurayaan, hadhow wax ku helinayana ma lahan. Hadda Soomaalida weji ka samayso oo difaac la gal oo Ciisaha adadu ka dhalatay ee dadka Soomaalida u dhimanayaan la dhimo, gurmadna u sameeyo, dhaqaalana u dir haddaad waxba kale u awoodin. Laakiin waxaan leeyahay qaabka Ismaaciil Cumar Geele uu gaabiyey waa qaab fashil ah, waa qaab ceeb ah, waana qaab mustaqbalka Ciisaha laga weyn doono Soomaaliya gudaha dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ama dhulka markaas uu ka taliya asaga ee Jabuuti, ninka la yidhaha Fargudo.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Wararka Etoobiya ayaa waxay baahinayaan in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Amxaarada ahaana guddoomiyihii aan idhaahde golaha federationka, waa golaha sare ee dalkaasi Etoobiya, inuu u baxsaday dalkaasi Belgium, sida ay warbaahinta dalkaasi Etoobiya ay qoreyso. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi uu dagaal ka dhaco, sida ay shaaciyeen sirdoonka dalka Etoobiya oo ay sheegeen in ciidamo fara badan lagu daadiyey magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya. Meelaha lagu daadiyey waa suuqa weyn ee Merkato oo ah suuqa ugu ballaaran magaalada Addis Ababa, ayaa arad meesha lagu magacaabo Girji iyo weliba xaafadda ay ku taalo aan idhaahdee Arat Kilo oo ah madaxtooyada looga taliya dalkaasi Etoobiya. Deegaanadaasi oo idil waxaa jira ciidamo aada u fara badan oo qaarkood lagu tilmaamay Republican in laga soo buuxiyey, kuwaasi oo indhaindhaynaya dhaqdhaqaaqa ambaba la socda xaaladda isbedel iyo xoogaga faane ee gudaha usoo galay magaalada caasimada ee Addis Ababa, kuwaasi oo sheegay hadda kadib inay ka dhex dagaalami doonaan caasimada dalkaasi Etoobiya. Etoobiya waa ay gubanaysaa, mana aha meel degan, sida ay warbaahinta caalamigu ay dhammaanba qorayaan. Imahaasi haddii aanu Etoobiya kaga gudubno oo aan u gudubno, Gooniyow, dhanka Soomaaliya.
Fargodo, inta Etoobiya aan ka gudbin, waxaan ku daraynaa qodobkii ahaa Abiy Axmed in mooshin laga keenay. Arrintaasi waa arrin muhiim ah, waana arrin suuqa ku jirto. Marka gaalada ayaa waxay istustay in markaasi baarlamaanka Etoobiya lasoo maro oo markaasi loo sheego in mooshin laga keeno Abiy Axmed, wadada ugu fudud ee looga saari karo oo xilka looga qaadi karana inay taas tahay.
Ilaa meesha ka tag baa laga kari waaya.
Ha, ma tagaayo. Marka is afgarad si oo u dhaco oo markaasi dadkan Abasiriinta iyo Oromada iyo loo heshiisiiyo oo dhexdhexaadin loogu sameeyo, Waxaa go-aan lagu gaaray in mooshin laga keeno baarlamaanka loosoo dhex maro, baarlamaankana dhaqaale la siiyo, kadibna la yirahdo Abiy Axmed mooshinaan kaa keenay, xilkiina waan kaa qaadnay. Walow baarlamaanka hadda ciidamo la dul dhigay oo la isku dayayo inuusan shir ka dhicin xarunta weyn ee baarlamaanka, haddana waxaa leeyahay waa in mooshin intay qabtaan ay xilka ka tuuraan Abiy Axmed. Marka cadaadiskaasna wuu saaran yahay, Maraykanka iyo dowlado kale reer galbeed ayaana ka dambeeyo, waxayna arkeen in Etoobiya ay burburayso. Waxay dhahan marka baarlamaanka dad ka mid ah oo wararka la hadlay, wakaaladda wararka la hadlay, ayaa waxay sheegeen in markaasi magacooda qariyeen ayna leeyihiin ninka mooshin ayaa laga wadaa, wadada keliya lagu badbaadin karo Etoobiya burburkeedana waxay noqotay in Abiy Axmed meesha oo ka baxo. Marka Abiy dagaal in lagu saaro keliya ma ahe, mooshinana waa lagu saari rabaa oo qorshooyinkaasna waa socdaan. Abiy Axmedna muddo kooban ayaa waxaa leeyahay xilka looga qaadi doonaa haddaan waxba isbedelin. Baarlamaanka inuu laakiin awood u adeegsado oo baarlamaanka ciidamo lagu hareereeyay ayaa la sheegayaa oo arrintaasi ay soo dhowdahay, fashilna uu rabo inuu la kulansiiyo baarlamaanka isku imaanayo. Marka qorshooyin badanaa ka jira gudaha dalka Etoobiya ee Nicola Ferguson.
Aada iyo aada buu u mahadsan yahay daawadayaal Gooni oo asagu gebi ahaanba haatan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya oo indhawaalaba gubanaysay iyo weliba mustaqbalka dalkaasi Itoobiya. Somaliland iyo nimankii la oran jiray reer Khaatum iyada laftigooda waa ay ugu jirtaa oo xaaladdu way cakiran tahay kadib markii ciidamo aada u fara badan oo si gaara u tababaran ay soo bandhigeen reer Khaatumo oo ayagu ka mid noqday dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, lehna nidaam iyo weliba system degan oo kaba degan aan idhaahde kuwii horay uga soo jiray dalka Soomaaliya. Haddaba ciidamadan faraha badan oo drays aada u qurux badan loo xidhay laguna abaabulay wadaniyadda dalka Soomaaliya ayaa waxay wacad ku mareen haddii dhanka Somaliland ay uga yimaado weerar in ay si weyn isaga difaaci doonaan. Waxaana maalmahan socda dhaqdhaqaaq u dhexeeya labada dhinac oo qolo walba ay ku doonayso inay deegaanadooda ku difaacdaan, inkastoo dhanka Somaliland ay weerar ku yihiin reer Khaatumo. Weerarkaasina uu Muuse Biixi iclaamiye oo uu sheegay intaysan dhicin doorashada ka hor in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo reer Khaatumo oo idil. Haddaba balgooni aan wax ka weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee reer Khaatumo iyo weliba Somaliland, waxyaabihii ugu dambeeyey, maxaa ugu dambeeyey ee Gooniyo?
Horta waxaa socda kulan looga hadlaya amniga SSC Khaatumo, waxaana Cabdiqaadir Firdhiye oo ah madaxweynaha SSC Khaatumo isugu yeeray dhammaan dadkan, maxaa la yihahdaa, ciidamada hay-adaha amniga ku shaqada leh. Waxayna ugu dambeyntii ay sameeyeen in ay ka hadlaan duulaanka Somaliland ay kusoo wajahaan jiidaha hore ee dagaalka. Qorshooyinkaas marka waxaa leeyahay Somaliland dagaal ay soo wadaa, waa in laga hortagaa. Cabdiqaadir Firdhiin wuxuu sheegay hay-adaha amniga waa inay diyaar garoobaan. Kadibna waxaa lasoo bandhigay ciidamada ugu faraha badnaa oo aada u tiro badan. Marka waa ay sheeg ugu dambeyntii waxaa dhici kara dagaal. SSC Khaatumona ciidamada jiidaha hore dagaalka isugu geysay, Somalilandna ciidamada soo wadaa iyo dagaal. Firdhiya marka wuxuu amray in nin walbo askari oo qor qaadi karo inuu tago jiida hore dagaalka. Muddooyinka lasoo dhaafana ciidamada tababar u socday, ciidamadaasna waxaa leeyahay waxaa la isugu geeyay hadda Oog iyo Gumeys iyo duleedkeeda ayaa la isugu geeyey, waana meesha dagaalka ugu baan ka dhici doono sida wararku ay nagu soo gareen, Fargodo.
Aada iyo aada buu mahadsan yahay daawadayaal. Waxaa jiray in dowladda dalka Soomaaliya lagu eedeeyey qaar ka mida ciidamadii saraakiisha ee Danab in ay iyagu musuq maasuqeen raashinkii, taasi oo muuqaalo baraha bulshada lasoo geliyay ay tilmaamayaan raashinkii oo lagu daadgurinayo baabuurta waaweyn, afar baabuur waaweyn, kuwaasi oo laga gadayo aan idhaahdee suuqa Bakaaraha ee ugu weyn magaalada Muqdisho. Haddaba ragga ugu sarsareeya ciidamada Danab oo lagu kala magacaabo Caydruus iyo Maxamed Sheekh iyo weliba saraakiil kale ayaa la tilmaamayaa inay ahaayeen kuwa musuqay, inkastoo ninka lagu magacaabo Abuukar Sheekh Muxyidiin oo ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo asagu yahay ninka ay meeshu bahashu ka miirmayso. Haddaba bal fadeexadii ugu weyneyd iyo sida ay dowladdu u maaraysay iyo qirashada dowladda arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni oo asagu inta badan dhanka dowladda aada u taageera oo asagu ma garanaysa xaaladahaasi aadna ugu dhuundaleelo. Gooni, bal soo dhawow.
Horta arrimahan maalmihii lasoo dhaafo suuqa ayay ku jirtay. Dowladda federaalk Soomaaliyana way qirtay in suuqa Bakaaraha la geeyey oo maxaa la dhahaa raashin loogu talagalay ciidamada Danab, laakiin ciidamada taliyaal ka mid ah ayaa dhibkan geystay, waxaana la sheegaya in dalka ay ka baxsadeen oo markaasi u baxsadeen wadamo kale. Marka waxaa dhici karto in kuwo kaloo gudaha ku sugan in la qabto si baaritaan rasmiya loo gaarsiiyo oo markaasi loo xirxiro ama markaasi loo baaro.
Laakiin waxaa la yidhi taliyaha guud waxbuu ka ogaa Abuukar Sheekh Muxiidiin, arrintaasi maxaad ka leedahay?
Meeshan horta waxaa hadda wax weyn ma aha oo wax hadda saas loo buunbuuniyo. Baabuur raashin saaran yahay oo la iibsaday wax taliye iyo dadka dhan ku filan ma aha. Waa waxaan waa wax si dad qaasa ay qaateen oo taliyaasha qayb ka mid ay geysteen magaalada waay.
Suuqa geysteen.
Suuqa geysteen waay. Laakiin de wax hadda oo u qaybsamayo ama dad fara badan, qamadiga Muqdisho lacag badan kama joogo. Waa la yaqaanaa, dadka Soomaliya waa ogyihiin. Loorkii wax yar ayuu joogaa. Marka adiga almuhiim in suuqii lagu arkay raashinkii ciidamada ayaa qalad ah. Waxa lagu haysta waa taas moogiye. Hadda lacag malaayiin doolar halkan laga helayo ama taliyo ciidan iyo dhammaan u qaybsamayo ma jirto. Midda kale, taliyaha ciidanka waxyaabo kaloo masuqo heli karaaba oo markaas haddii lacag oo rabo inuu xado siyaabo kale wax u soo geli karaa oo taliyihii guud oo ciidamada. Marka u malaymayo in Danab ciidamadeeda in si gaar ah oo asaga u isticmaala, laakiin taliyaal yar yar ah oo ciidamada ka hoos shaqeeya Danab ayay u badan tahay inay waxaan geysteen. Haddana waxaa la sheegay inay bilaabeen qaarkood inay isaga baxaan dalka si aan baaritaan loogu samayn ama dabagal loogu samayn ama aan markaasi arrintaas loogu qabsan. Wararkan waxay sheegayaan dalalka dariska ay aadeen sida Kenya iyo Imaaraadka iyo meelo kale inuu baxsadeen la sheegaya oo baasboorra diblomaatiga qaarkood ay haysteen ay isticmaaleen. Marka arrintan laakiin dowladdu waxay sheegtay muddo 2 isbuuc gudaheeda inay baaritaan ku samayn doonto, qofka lugaha ay la gashan in dal iyo dibad meesha rabo ha aadee in markaasi baaritaanka lagu ogaado lasoo qaban doono, cadaaladana la horgeyn doono, Fargodow. Marka mar walba corruption uu iska jiraa Soomaaliya gudaheeda, corruption lagama weynayo, dad wax musaaqana lagama weynayo. Meel walba ayna ka jirtaa, hadday noqon lahayd gudaha gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd dowladda, hadday noqon lahayd ciidamada, mar walba corruption lagama weynayo. Waxaa arkaysaa in baabuurta lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab meelo ay maraan oo shidaalka markaas looga shubto ayaa jirto, oo la rabo baabuurta in laga jeekimo, shidaalkii ayaa marka laga shubanaya. Oo marka waxaa leeyahay ciidamadii dagaalka baabuurta ku geli lahaa in inta meel jeekin lagu sameeyo, baaritaan lagu sameeyo, shidaalka laga shubanaya. Taliyaal ciidana waxa sameeyaan dad ayaana si gaar ah markaa shidaalkaas u dhaco. Marka magaalada corruption wuu ka jiraa weligeedna, wax soo jira waay waxan oo geerishadan Muqdisho ku yaalaan shidaalka ciidamada loogu shubto. Ciidamadan hadhow way ku fashilmaan mar walba inay dhibaato ay marka arrintaas ay keento oo ciidamada markay dagaal ku jiraan ay ku fashilmaan ama ceeb ay kasoo gaarto. Marka Fargoda waxaan wax iska jiray, corruptionkana weligiis wuu jiray sidaan dareemayno, Fargoda.
Waxaa jira dad fara badan oo la tilmaamayo daadad inay qaadeen iyo bal arrimahaasi. Marka bal daadadka iyo xaaladihii ugu dambeeyay laftigooda iyo weliba isbedelada ka socda magaalada Muqdisho waxaan sidoo kale wax ka weydiinaynaa Ka Kenya marka
Magaalada Nairobi iyo weliba Kenya. Kenya faragoda horta waxaa ka jira daadad baa aad mataqaana uga jira. Hadda hay'adda wadooyinka ee Kenya waxay ku dhawaaqday dhowaan in wadada isku xirta Gaarisa iyo Nairobi in la joojiyey, wax isku socda uusan jiri doonin, kadib marka halkaasi fatahaado badan ay ka dhaceen. Sidoo kale magaalada Nairobi gudaheeda, xaafadaha isku raranka iyagana mataqana Kibera iyo meelo badan waxaa ka dhacay fatahaado tiro badan baa ka dhacay. Dad ilaa hadda 50 gaarayo yaa la sheegay dhimashadooda dadka.
50 ruux.
50 ruux. Weliba ka badan tahay, waa lasii wadaa. Inta hadda lalaayahayna xisaab malaha, ilaa 100 iyo wax mataqana way gaarayaan dadka la sheegay.
Marka biyahan qulqulhaya miyaa sii maraba dee?
Maya, xaafadaha deganaaya xaafada isku raray ahaayeen. Marka labada gees guryo weyn baa ka jira ama waxaa ka jira buuro, marka meel dhexay ku jireen. Madii biyihii fara badnaa ee daadadkii socdeen marka yaa qaaday dadka?
Yaa qaadayba?
Yaa qaaday.
Waa gartay.
Sidoo kale mataqana Machakos iyadana mataqana waxaa galay biyihii saan wada arkaynay.
Waa gartay.
Meelo badan dalka ka mid ah way ka dhaceen. Shalay u dambeysay diyaarad kasoo baxday Muqdisho 9 saac oo 11 kusoo wajahday Nairobi iyo ku degi weydey cimilada daraaddeed. Waxaa loo wareejiyay Mombasa. Xalay mar dambe oo 3 saaca iyo dib usoo noqotay oo Nairobi iyo kusoo degtay. Intaa Mombasa fadhiyeen.
Oo Mombasa loo rarayba?
Mombasa loo celiyaa. Marka xaalad adag baa mataqana hadda ayaa Kenya ka taagan dhanka fatahaadaha oo aad u xoog badan.
Marka roobabkan mahiigaanka ee ka da'aya magaalada Nairobi iyo dalka Kenya, Soomaaliya ma la qabtaa? Maxaad warkaas ayada?
Soomaaliya way la qabtaa, laakiin fatahaadahan intan tirada badan ma aha. Way ka rontaa marka la fiiriyo. Laakiin meelaha hadda ugu daran waa Kenya iyo Tanzania, meelaha ugu daran hadda roobka ay ka dayeen.
Waxaa igu maqaala ah sida Dhoobley iyo gobolada qaarkood diyaaradihii aadi jiray inay gebi ahaanba istaageen oo
Kuwa waxay u istaagayaan mogtahay garoon ma haystaan. Garoonka Dhowleyn ma arka, waa meel bacaa, meel iska dhul iska caadi ah wey. Baasha dhiiqa gelaysa, xataa gawaarida ku dhiiqanaya. Ma fahantay?
Waxaan arkay mid
Laami male, waxa male, meel iska garoon iska caadi oo mataqaana carra ah wey. Marka xitaa dowladda Jubbaland waxay awoodi weyday xitaa inay garoonkaas yarka ee baakiga inay xitaa laami marsadaan.
Xogow laami ay ku saydho.
Way awoodi waayeen. Marka dhul iska caadi ah oo dhiiqa ah oo marka roob uu da'o wuu buuxsamiba, waa war meesha biyaha ka buuxsamaya. Marka biyaha markay guraana dhiiqa mataqana yaa bilaaban, dhiiqada markay gurto kadibna siigaa bilaaban dhow, marka siigaasi kusoo degi diyaaradda. Marka xaalad adag baa Soomaaliya mataqana ka taagan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkana sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga.